Maanta waa maalin farxad leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aan leeyahay waxaa usoo hoyatay hambalyo, aan leeyahay guul. Muddo ayaa waxaan sugaynay go-aankan oo maanta farxadda leh inuu soo yeero, waayo Kenya waxay ku andacooneysay ee doodaheeda uu ka mid ahaa ee dhahday baddan Soomaaliya weligeed maysan isticmaalin, weligeed maysan ku dhaqmin, dhaqaale ahaan iyo gacan ku heen ahaanba annagaa weligeena hayn jirna, annagaa ka bulsho badan, annagaa ah shacab runtii aada u badan oo kheyraadkeeda iyo nafaqadeeda aan ku istiqmaalayna intaasoo sano. Waxaan jeclaan lahayn maxkamadda inay noo tixgeliso in annaga kheyraadkeeda iyo baddaas inaan nalaga taaban. Maxkamaddini way ka diiday. Waxay soo cuskatay maxkamadda xukunno ay horey u riday sida wadamo Mozambique, Tanzania, Hindiya, Sri Lanka. Maxkamadda go-aankeeda iyadaa maanta soo saartay, runtii xakameysay, xuduud ahaanna u sameysay, maadaama Soomaaliya iyo Kenya xuduud badeed maysan lahayn oo sharciyan uu ku qornaa UN Charterka ama UNCLOS-ga, taa oo ahayd maanta in ay xataa qeyb ay ka ahayd in xuduuddaas oo Soomaaliya loo sameeyey badeed, xuduud badeed eegdeeda xukun iyo waxaa laysugu daray xuduud badeed. Taa runtii waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay joogaan hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay baddii iyo berigii iyo xoolihii iyo hawadii iyo diintiba intaba isku haysanaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadka kasoo qeyb qaatay oo runtaan maanta guushaan oo ummadda Soomaaliyeed haminaysa, oo aan dhihi lahaa maanta inay qeyb uu ka ahaado muhiimka ahaa Injineer Saalexiya, Allah u naxariisto, asagana runtii ayaa dhexdaas geeriyooday, samir iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii khuburo ahaa oo xagga arrimaha badda ku takhasusay. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta farxaddan inuu la qaybsay joognaan lahayd. Sidoo kale Muna Sharmaan, Fawziya, wasiiraddeeni arrimaha dibadda Fawziya Xaaji, Abukato Tahliil, tiimkii oo kasoo shaqeeyey ayagana lafdhabarku ahaa arrimaha badda oo xagga sharciyada ahaa oo ay qeyb ka ahayd Muna Abukato Muna Sharmaan oo iyo Fawziya, oo runtii kaashaday u keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana runtii ahaa hogaamiyaha ku dhiiraday in maxkamadda geeyo, fangareeyo, qareeno qabto, lacag wax uu ka baxsho, oo runtii maanta heshiiska maxkamadda lagu tageen uu ahaa heshiiskii MOU-ga understandka ahaa. Asagana sidoo kale qeyb ay ka ahaayeen laftigooda guusha wax ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Intaba runtii waa wuxuu noqday qori isku dhiib. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Maanta guul oo ummadda dhan wada leedahay waa maha guul shaksiya qof aan dhihi karno hebel shaksiya iska leh. Waa waxa oo ummadda Soomaaliyeed maanta caalamka dhan wada joogaan ku haminayan kuna faraxsan guushaan inaan annaga runtii aan ku noqono mideyntii midii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto mideyn lahayd. Maanta baddii waa aragtaa, maanta ummadda Soomaaliyeed in ay gacantooda usoo wareegtay. Weligeena ma aanan arag baddaas gacanteena muusan ku jirin kheyraadkeeda iyo nafaqadeeda. Dowladda Kenya waxay ku andacoonaysa ee qayb ka ahaa doodeedii in Soomaaliya aysan weligeed baddaas iyo xuduudahaas aysan shaqo ku lahayn. Runtii waa inoo farxad, hambalyaan leeyahay meel walba ay joogto Soomaalida oo caalamka nala joogo oo nala dabaaldegayo farxaddaan. Mas-uuliyiinta runtii ayagana lafdhabarka ahaa farxaddaasaan leeyahay, ayagana runtii waa ku mahadsantihiin. De waxa weeyaan midaan midii Soomaaliya mideyn lahayd aan leeyahay arrintan maanta usoo hoyatay baddeenna runtii waa farxad aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Hambalyaan leeyahay.